Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Ra'yiga Dadweynaha. Waxaan maanta la kulmay Faadimo Siciid oo ah xogayaha maaliyadda ee xusbiga UCID. Marka hore kusoo dhawood barnaamijkan Ra'yiga Dadweynaha, Faadimo. Faadimo, waxaad ku timid socdaal gaaban UK. Socdaalkaagan muxuu daaran yahay?
Walahi, socdaalkaygana waxa weeyaan laantayada UK ee UCID inaanu booqano, shirar fara badan oon xagga xukuumadda la lahaana inaan yeesho. Intaasaan maanta aan u imi UK-da.
Bal marka hore waxaad warbixin yar kooban naga siisaa, adigoo imika dalka hooye imika dee muddo weyga kasoo sokeeyey, bal xaaladda guud ee nololada ee dalkii.
Wallaahi, xaaladda guud nabadgelyada aad iyo aad bay horta imika u wanaagsan tahay. Maxaa ahayd, raxmadiina Ilaahay waanu ka filaynaa, waan ka sugaynaa. Maxaa ahayd, dhibaatooyin fara badani way jirtaa, maciishadii oo aad iyo aad imika ku kacsan, oo awal berigii hore qofkii reerkii qoyskii $100 baa ku filnaan jiray, maanta 300 kuma filnaa. Cashuurihii oo aad iyo aad u fara badan, dhallinyaradeenii oo maxaa ahayd aana weli siyaasad hagaagsan oo ay ku shaqo geli lahaayeen loo sameyn, oo tahriibka aad iyo aad u fara batay, maxaa ahayd, cadaaladii oo aana si wanaagsan loo sugin, wariyaasha iyo miidiyihii oo imika maxaa ahayd dee lagu hayo xadhig iyo cadaadis fara badan. Muxuu ahaa, runtii maxaa ahayd, dhibaatooyinku waad iska garanaysaanoo dee way iska jiraan, laakiin maxaa ahayd, xaaladaas guud ahaan waa sida.
Marwo Faadimo, dadweynaha reer Somaliland ee dalkii hooyo, gaar ahaan caasimadda iyo inta ku hareeraysanba, waxay aad iyo aad uga cawdaan biyo li'i baaxsan, xashiish dhooban waddooyinka, waddo xumo. Bal waxoogaa yar warbixina naga sii.
Horta runtii maxaa ahayd, biyuhu aad iyo aad bay noogu liitaan, taas waa sax weeyaan. Booyo inta badanay booyaday shubtaan ama maxaa ahayd gaari ximaarkii baa la shitaa, baa la shubtaa. Marka runtii biyihii weli may wada gaadhin sidii loo baahnaa inay caasimadda ay si fiican u wada gaadho. Gobolada kalena maxaa ahayd kadaalik biyuhu aad iyo aad bay noogu yaryihiin.
Xukuumadda talada hayse ee Kulmiye markay saxaafadda ama tiifiyada soo hor fadhiistaan, waxay inta badan sheegaan inay yidhaahdaan muddo 6 bilood gudahood baan wax kaga qabanaa biyo la'aanta baahsan ee caasimadda ka taagan. Ilaa haddana waxay qabtaan ma jirto. Arrinkaasi siduu kula muuqdaa?
Wallaahi anagu waanu ku intaas maxaa ahayd waanu la hadlaynaa, intaa waanu maxaa ahayd ku boorinaynaa inay shaqooyinka ay dardargeliyaan, ina maxaa ahayd dadka danyarta ah loo naxariisto, cashuurta cidda ay saarayso iyo waxa ay saarayso inaa si fiican looga baaraadego. Maxaa ahayd, laakiin haddana marka aanay xukuumaddu aanay dhegaba u yeelan maxaa ahayd macaaridka, waa mashaakil. Iska ilaaliya mooyaane wax ka qaataba ma garanayaan.
Si aynu ka war hayno, European Unionka iyo wadano aynu saaxiib dhowanahay waxay naga caawiyeen in caasimadda Hargeysa ay biyo geliyaan, iyagoo lacag badan ku kharash gareeyey. Ilaa haddana wax ka suurtagalay ma jirto. Maxaa hortaagan?
Wallaahi wax allo wax hortaagan ilaa imika lama garanayo. Dadkii waxay la taagan yihiin, xaafadaha qaarkood waxay la taagan yihiin inay iyaku diyaar yihiinba inay lacagta ay bixiyaan oo ay maxaa ahayd isku guulaan oo uu qofba wax bixiyo si ay dabeetana lacag ay biyihii maxaa ahayd usoo jiitaan. Laakiin wadooyinka maxaa ahayd markaa ay de dowladdu aanay xaafadihii soo gaadhin, xaafad waliba iyada maxaa ahayd isku lacagta isku dardarsata oo samaysata. Imika wadada annaka gurigayaga hormaraysa, annaka intayadii maxaa ahayd xaafadda ku jirtayba lacagta iska gurnay, wadadayadii samaysanay. Saasay maxaa ahayd dadweynuhu oo wadooyinkooda u samaystaan. Biyaha waa la guulaa, waa la soo jiitaa, laydhka waa la guulaa, biraha la soo jiitaa. Marka runtii marka loo eego horta dadweynaha Somaliland aad iyo aad iyo aad bay wadankooda ay u heelan yihiin oo ay dhistaan oo ay maxaa ahayd dhaqaalahoodii iyo maskaxdoodiiba u geliyaan.
Waddooyinka waaweyn iyo guryaha hortooda waxaad ku arkaysaan xashiish aad iyo aad u tuulan oo runtii bilicda iyo nolosha dadka halis ku ah. Dowladda hoose Hargeysa ilaa hadda wax tallaabadaa ay ka qabatayna ma jirto. Maxaa sabab u noqday?
Wallahi waxa uga sababa ma garanayno. Qof imika qoys walba iyo guri kastaba waxay diyaar u yihiin inay lacagta bixiyaan si dabeetana maxaa ahayd xashiishka looga qaado. Haddana lama helayaba cid maxaa ahayd xashiishka qaadaysa. Marka ay baabuurtu ay soo marto waxay kugu odhanayaan annaku xashiishkaa ma qaadi karayno, nooca caynkaasa ma qaadayno. Xashiishkii bay 10 nooc u kala siinayaan. Haddii aad cid u yeedhatid oo tiraahid kaalay naga qaadna, qoladii baa la qabsanaya oo la odhanayaa maxaa ahayd maxaad u qaadaysaa. Marka runtii dowladda hoose xilkeedii si fiican may uga soo bixin inay maxaa ahayd dadka ay u xil saareen inay xashiishkan qaadaan, inay la daba taagnaadaan, ay monitor gareeyaan oo ay hubsadaan inay guryaha si wanaagsan uga qaadaan, meelihii lagu ururin lahaa inay u sameeyaan iyo maxaa ahayd weelkii lagu shubi lahaa inay u sameeyaan. Marka runtii waxa la mooday in aad iyo aad ay u cagajiidayaan. Haddana maxaa ahayd marka ay leeyihiin waxbaanu sameynay, faankooda aad iyo aad buu fara badan yahay.
Wakhtigii xukuumaddii Kulmiye talada la wareegtay waxay aad u dardargelin jireen inay maalinta xashiishka ururinta la sameeyo, iyaga oo xukuumaddu dadaal ballaadhan wakhtigaa ay ugu jirtay. Qorshihii xaguu ku dambeeyey?
Maalintii xashiishka la guraayay ee dee layskugu soo baxay, Axmed Maxamuud Silaanyo lafahaantiisu de majarafada qaatay, dee waxa ahayd show un, waxa ahayd un arkayna maqlaay. Marka waa qowda maqashiida sidii aynu odhan jirnay. Maalmihii baa ugu dambeysay maxaa ahayd xaafaduhu way usoo baxaan, ilaana xaafaduhu iyakaa xashiishkooda iska ururiya, iska hagaajiya de. Laakiin maxaa ahayd waxaa loo baahan yahay inay dowladdu ay si fiican ay uga shaqayso.
Waxaa kaloo jirtay wakhti ay xukuumaddan talada haysa Kulmiye ay la dagaalantay soo galaytiga ama dadka sida sharci darrada ku soo gelaya Somaliland, iyaga oo ololo ballaadhan sameeyey oo ay ku celinayaan dadka soo galaytiga sharciga darrada ku jooga Somaliland. Waxaa soo galay dadkii la celiyey iyo in ka badan. Maxaa xukuumadda uga qorshe yaalla? Idinku se xukuumadda ma ku cadaadisay arrinkaa inay hawshii dib u bilaabaan?
Wallaahi horta de maxaa ahayd wadanku markaad doonaysid inaad international noqotid ama aad doonaysid de wadan la aqoonsaday, dadkii kuu imanaya ama soo gelayay dee uma diidi karaysid. Sida aad adiguba Etoobiya u tagtid, eed Jabuuti u tagtid, eed maxaaha Ingiriiska u soo gashid, eed meel walba aynu u kala soconno. Laakiin sharci baa loo baahan yahay inaad dadkan loo sameeyo. Xuduudadeena waa inaynu inaku sugno. Problemka ugu weyna waxa weeyaan dee xuduudadeennii baana si fiican aanaynu weli u sugin. Waxaa loo baahan yahay inaynu samayno maxaa ahayd fiisihii dee lagu soo gelayay. Waxaa loo baahan yahay sharciyaashii la adkeeyo. Airportka oo keliya maaha ina la yidhaaho sharcigaa la adkeynaya iyada oo laga soo gelaya afarta meelood ee kale. Marka runtii dee waxaa loo baahan yahay shaqooyin aad iyo aad u fara badan. Taasna runtii de maxaa ahayd dowladdu aad iyo aad bay uga gaabisay shaqooyinka. Marka ay noqotona de waxa weeyaan dhallinyaradeenii oo dhan baa shaqa la. Jaamacadaha waxaa ka soo baxa ma sanad walba intaas oo kun oo arday baa inooga soo baxdo, ma alla meel lagu wajaho ilaa now lama sameyn. Siyaasad hagaagsan baa loo doonaya inaa loo sameeyo. Xukuumaddii waxay tiri maxaa ahayd guddi baan u saarnay, 2 sannadood ka hor bay guddi u saareen. Ilaa now guddigii wax alla waxa ay keeneen ama waxay jaheeyeen imika weli ma hayno. Runtii siyaasaduna ma aha siyaasad yar oo kooban, waxay u baahan tahay gacmo wadajir bay wax ku qabsadaan. Haddaan anaku nidhaahno annakaa keligaya qabanayno, ma qaban karayno, suuragalna maaha. Laakiin waxa weeyaan inay macaarid iyo maxaafidba inay gacmaha laysku qabsado, waayo waxaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan jiritaankeenii, waxaynu ka hadlaynaa mustaqbalkeennii. Carruurtu waa mustaqbalkeennii. Haddaynu maxaa ahayd inakoo wada jira aan u qaban weyno, de waxa weeyaan mustaqbalkeennii baa lumaya, jiil dhan bay naga lumaya. Maanta intaasoo qofbaa maalin kastaba, imika maalin kastaba maxaa ahayd intaasoo caruura baa lanagu leeyahay Libyay ku dhinteen, ama maxaa ahayd Suudaan bay ku goodoomeen, ama Yemen bay ku goodoomeen. Marka maxaa ahayd runtii waxaa loo baahan yahay siyaasad qeexan oo cad oo ay dowladdu soo saarto oy tidhaaho maxaa ahayd sanadkan intaas oo kun oo caruuraanu shaqo gelinaynaa, sidaasaanaan u shaqo gelinaynaa, meelahaasaanaanu ku shaqo gelinaynaa. Laakiin maxaa ahayd guddi baanu saarnay, guddigana waraaqay keeneen, waraaqa looma baahnaa. Maanta waxaa loo baahan yahay maqal iyo muuqaalba.
Xukuumadda talada hayse Kulmiye waxay culays aad u weyn idinku saartay inay idigu xakamayso dhaqdhaqaaqiina gobollada, arrintaas oo ah arrin ka hor imanaysa xorriyatul qowlka muwaadinka Somalilanderka. Maxaa idinka qabsoomay xagga xukuumadda inaad arrintaa ka wada hadashaan?
Walahi xukuumaddu de maxaa ahayd waa waxa weeyaan ku ceeb, waa ku fadeexad inay maxaa ahayd qof muwaadina ay tidhaaho maxaa ahayd gobolkiisii ma tegi karayo. Iyakay ceeb ku tahay, annaka ceeb naguma aha, mana joojin karayaan. Gabiley waa gobol Somaliland ka mid ah, Burco waa gobol Somaliland ka mid ah, Borame waa gobol Somaliland ka mid ah, Ceerigaabo waa gobol Somaliland ka mid ah, Laascanood waa gobol Somaliland ka mid ah. Inay dowladdu tidhaaho maxaa ahayd fiisa loo kala qaadanaya, ama sidii badhi saabkii Gabiley uu yidhi maxaa ahayd waraaq dhaqdhaqaaq lama qaadan, de waxa weye wax ceeb ah, aad iyo aad u fashish xun, wax ana qof weyn oo maxaa mas-uula aanu afkiisa soo marin. Waraaq dhaqdhaqaaq waxay noogu dambeysay 1988kii iyo 87kii, waqtigii Siyaad Barre. Inaynu maanta inaka oo maxaa sheeganaynaa wadan goonidiisii maanta isku taagay, cagihiisii isku taagay, calankiisii leh, maxay ahayd goboladiisii iyo wixiisu dhimi iyo nabadgelyadiisa ay sugan tahay, inaa maanta la yidhaaho maxaa ahayd lama tegi karayo, aad iyo aad bay u foolxun.
Xukuumaddu ma idinka raali gelisay dhacdadii foosha xumeed ee laydinkula kacay markaad u socoteen gobolka Gabiley?
Maxay naga raaligeliyeen? Haddana waxay is yidhaaheenba Burcona ka joojiya, way u suurtageliba weyday. Waxa weyn tii hore Gabiley annagaa ka xishoonnay, maanu mari waayi karin, laakiin annagoo ixtiraamayna booliiskii meesha joogay iyo shaqada ay gudanayaan ban annagu aanu maxaa ahayd ka istaagnay Burco. Laakiin waa la dhaafay. Sababta loo dhaafayna waxa weeyaan de haddaa mar loo dulqaatay, mar labaad looma dulqaadanayo, xaqna waa loo leeyahay.
Xusbiga UCID wuxuu 100% taageeray madasha wadatashiga oo runtii ay u arkeen in lagu lafugurayo siyaasadda arrimaha Somaliland. Ilaa hadda shirki muu qabsoomin. Maxaa ragaadiyey? Maxaa dib u dhigay shirki inuu qabsoomo?
Wallaahi de maxay ahayd horta madasha wadatashiga waad sidaad u ogsoon tihiinba waa niman mujaahidiina, waa niman maxay ahayd Somaliland magac iyo sharafba ku leh. Waxa weeyaan niman usoo halgamay, usoo dagaalamay, waa niman maxay ahayd lex jeclo gaara ay ka haysato oo ay u qabaan Somaliland. Niman maanta la odhan karaayo maxay ahayd way burburinayaan ama waxbay xumeynayaan maaha. Sababtaasaan anaku u taageernay. Inaan la wada hadlana ceebi kuma jirto. Inaan la wada hadlo, la wada arinsado, meel wax laysla dhigo, qarannimadeenna baa waxa weeyaan wadatashi bay ku taagan tahay, wadatashina way ku timi Somaliland. Maanta inuu Axmed Maxamed Silaanyo uu yidhaaho lama qaban karaayo shirkaasu, mid aad iyo aad u foolxun bay ahayd, isagaana ay magac darro iyo sharaf dhac ay ku ahaatay. Hase yaraate e waana kii si aanu nabadgeliyada wadanka aanay maxaahayd aananu dee waxba u yeelin. Waxaanu nidhi wax kasta oo xukuumadda oo doonayso waan u yeelaynaa. Waxay tidhi maxaa ahayd wadatashiga ha loo dhiibo akaademiyadda. Ahlan wasahlan baanu nidhi, waanu dhiibnay. Waxa ay yidhaaheen markaasaanu kasoo qayb galaynaa. Waa tii dabeetana maxaa ahayd loo dhiibay. Maalintii la qaban lahaa shirkii waxay soo geliyeen khilaafkii baarlamaanka, taasana maxaa ahayd dib u dhigtay. Balbal dadka qaar waxay yidhaahaan khilaafka ogaan bay xukuumaddu ula eegatay maalinta, waayo maalintii ka horreysay samayn karay, laakiin maalintaa sababta ay u dhigatay waxa weeyaan maxaa ahayd iyada oo shirkan doonaysa inay burburiso. Laakiin siday noqon lahaydba maxaa ahayd imikana may baabi'in, waa la qaban doonaa insha Allah bidmillaahi kariim. Although imika dadkii ay kala baxeen, marka waxay u baahnaanaysaa inay qolada akaademiyadda ay maalin kale haddana ay cayimaan oo dadkii maxaa ahayd ka qaybgeli lahayn ay haddana mar labaad ay usoo diyaar garoobaan.
Faadimo, sideed u aragtaa ka bixidda Kayse Gure uu ka baxay xusbiga UCID?
Wallahi anagu waxba anaku uma aragno. Waxa weeyaan qof waliba xor buu yahay, qof maxaa ahayd khasab meel lagu hayaa ma jirto. Maxaa ahayd waa niman iyaku hadday mabda'oodii markii hore u cedhayd maantana yidhi maaha. Qof walba xor buu yahay. Udub baa laga bixi jiray, Kulmiyaa imakaba laga soo baxayo, maxaa ahayd UCID lasoo galaa. Qof walba maxaa ahayd ikhtiyaarkiisa iyo maxaa ahayd mabda'iisa isagaa u xora. Xisbiga UCID wax alla wuxuu u noqonayaa ma jirto. Maxaa ahayd ka bixidooda ama ku biiridda maxaa ahayd Kulmiye inay wax soo kordhin doonaan iyo in kalena anagu dee maxaa ahayd isma lihi annagu, laakiin waxba uma noqonayno. Waa dad maxaa ahayd mabda'oodii uun maxaa ahayd ku adkaysan garan waayey oo sabab kastaba ha ahaatee dee iyaku meel kale iska maray.
Horta wadankeenii Somaliland oo aan imika ka soo maqnaa muddo 10 cishaa, waxa aad iyo aad baa loogu nabad qabay, caafimaad, nabadgelyadii oo aad iyo aad u wanaagsan, roobkii oo imika aanu filayno insha Allah bidmillaahi kariim. Ilaahay aan ka rajaynaynaa inaynu bashbash iyo barwaaqo roob ah inaanu helno sanadkan insha Allah bidmillaahi kariim.
Maanta waa maalintii haweenka adduunka, 8 March. Maxaad haweenweynaha reer Somaliland ee ku daawanaya aad u joojinleed?
Maanta oo ay tahay 8-dii March oo ay tahay maalintii haweenka, waxaan marka ugu horeysa salaan aad iyo aad u qiimeeya qaayo badan aan u dirayaa haweenweynidii Somaliland meel kasta oo ay joogaan dumarkayagu, ama dibadda ma gudaba. Weliba anigoo maanta dhulkaygii hooyo aan ka soo maqanahay, dumarkayagii iyo dhallinyaradayadii iyo hablahayagii waxaan leeyahay kulli amaantu bikhayr, maalin wanaagsan. Sanadkan sanadkiisana Ilaahay bashbash iyo barwaaqa Allaha inagu gaadhsiiyo. Waxaanan aad iyo aad u salaamayaa oon salaan kashya laabtaa aan usoo dirayaa dumarkayagii UCID oo aan leeyahay insha Allah bidmillaahi kariim sanadkan sanadkiisa guul iyo bashbash iyo barwaaqo baan inoogu duceeyay insha Allah bidmillaahi kariim.
Haweenka reer Somaliland waxay aad iyo aad uga cawdaan xukuumadda talada haysa dalka, iyaga oo kaga cabanaya inaanay siyaasaddii si weyn uga dhex muuqan baarlamaanka, oo runtii kaalintii ay haweenku ku lahaayeen ay runtii aad uga gaabisay. Arrinkaa maxaad kaga jawaabaysaa?
De horta hayo taasu maxay ahayd, waaba shaki la'aan. Marka loo eego golaha wasiirada, 4 dumaraanu ku leenahay, iyadoo ay dhowr iyo 50 marayaan wasiiradu. Markay noqoto baarlamaanka 82-kii gabadh keliya noogu jirta, golaha guurtida maxay ahayd waxa noogu jirta gabadh keliya. Markaa anaku haddaanu nahay UCID, markaan xukuumadda aanu qabsano insha Allah bidmillaahi kariim, dumarku intan ay haystaan in laba laaba bay ku heli doonaan insha Allah bidmillaahi kariim. Hadday 40 wasiir oo raga la hayo, maxay ahayd ay u bannaan tahay, 20na dumar bay noqon, 20na rag bay noqonayaan. Dumarkana waxaan maxay ahayd aan aad iyo aad ugu boorinayaa inay maxay baarlamaanka ay isku soo sharaxaan, aynu insha Allah bidmillaahi kariim aanu isku tashanno bal sidii ay baarlamaanka ay usoo geli lahaayeen. Caawamadii waxay u baahan yihiin dabadiyo gudana aynu bal intaynu isku nimaadno aanu eegno. Laakiin maxaa ahayd Somaliland imika waqtigan xaadirka haween ahaan, dhalinyaro ahaan meel wanaagsan baan imika aanu maraynaa. Dumarkii booliiska oo maxaa ahayd booliiskii ku jira, iyo kuwa oo ku jira maxaa asluubtii, iyo kuwa oo ku jira CID dii, meel kastoo aad martid waxaad arkaysaa dumarkeeniyo maanta meel wanaagsan maasha Allah bidmillaahi kariim maraya. Laakiin weli halkii aynu doonaynay maanu gaadhin. Marka ay cadaaladda noqoto weli cadaaladii may helin. Maxkamadaha haddaad tagtid inta badan dadka la dulmaya, dadka maxaa ahayd aana xaqoodii la siin waa dumar, kuwa xaqooda lagu tumanaya waa dumar, kuwa u baahan inaa maxaa ahayd loo shaqeeyaa runtii waa iyaka. Marka insha Allah bidmillaahi kariim waxaanu leenahay annaku cadaaladii iyo xaquuqdoodiiba waxaanu nahay xisbigii maxaa ahayd gudi lahaa insha Allah bidmillaahi kariim.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta marka horeysa waxaan salaamayaa haweenka adduunka oo dhan meel kasta oo ay ku nool yihiin adduunka. Mar labaad waxaan salaam u gudbinayaa dumarka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaana dumarka reer Somaliland ayaan aad u salaamaya oo aan leeyahay hambalyo hambalyo. Waa maalintii qof walba maalin buu leeyahay, oo hadday dhalinyaro noqoto, hadday noqoto dumarka. Maanta waa maalintii haweenka oo 8 Maarij ah. Marka aad baan ugu hambalyeynayaa dumarka reer Somaliland oo dhan meel kasta oo ay joogaan, qurbo iyo gudahaba. Gaar ahaana waxaan aad ugu hambalyeynayaa dumarka reer UCID oo aan leeyahay hambalyo hambalyo.
Marka ugu horeysa waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland meel kastoo dunida ka joogaan, waxaan ku salaamaya salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ah maalintii noogu farxadda badnayd, ee ah maalintii haweenka reer haweenkaas adduunka dunida saaran oo dhan maalintoodii ay tahay, aanan halkan iskugu nimid haweenkii reer UCID oo dhan dhammaantood xubnihii ugu firfircoonaa. Waxaan leeyahay hambalyo hambalyo. Wax alla wixii ummadda muslimka ah iyo ummadda Soomaalida ah iyo ummadda haweenka dunida saaran oo dhanba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhawaa waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastoy joogto, gaar ahaan haweenka muslimiinta ah, siiba dadka Soomaalida, gaar ahaan reer Somaliland, siiba xisbiga UCID, dhammaan xubnahooga iyo madaxdoodaba waan salaamayaa. Waxaanan hambalyo bogaadin hawada usoo marinaya aan la soo koobi karaynin dhammaan dumarka Somaliland meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay Ilaahay sanadkaas sanadkiisa caafimaad qab iyo cimri dherer haynagu gaadhsiiyo, aynagoo isku duuban, aynagoo gacmaha haysana, inagoo dalkeennii iyo dadkeenniiba wax wada qabanay. Ilaahay sanadkaas sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo insha Allah khayr.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta iyadoo ah maalintii haweenka ee hooyooyinka adduunka oo dhanna laga ictiraafsan yahay, loogana iidayo, qof kasta oo muslina oo hooyo aba waxaan leeyahay hambalyo. Annagu haddaanu nahay Somaliland waxa jooga ee dumarana waxaanu leenahay hambalyo, inkasta iyo dhammaan wixii xusbiga UCID dumarku jirana waxaanu leenahay hambalyo, inagoo caawa ay xusuus nootay bishaa bisheedana Ilaahay nabadqab haynagu gaarsiiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Foosiye Caydiid. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka oo dhan, gaar ahaan haweenka Somaliland, gaar ahaan haweenka UCID meel kastay joogaan dhammaantood waan salaamayaa, dhammaan reer Somaliland, gaar ahaan aad waxaan u salaamayaa gobolka Gabiley iyo magaalada Jabuuti. Asalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cashiye Yusuf Cali Bayr. Waxaan halkan ka salaamaya hooyooyinka Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta oo dhan, gaar ahaan hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan hooyooyinka Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo maalintii hooyooyinka weeye, gaar ahaan xusbiga UCID hambalyo baan leeyahay.
Faatma, inagoo barnaamijkeena caawa intaa kusoo afmeerayna, adigoo fursaddan qaaligaana ka faa'iidaysanaya, caawana ay tahay 8-dii March, dadka ku daawanaya ee dunida dacaladeeda jooga, gaar ahaan haweenka reer Somaliland iyo inta siyaasadda xusbiga UCID u dhundaloosha amba doonaysa in kusoo biiran, maxaad ushi halkan uga marin lahayd?
8-da March waxaan aad iyo aad maanta waxa weeyaan maalintii hooyooyinka, waa maalintii gabdhaheenna, hablaheena, waa maxaa ahayd, waa dumarkii haween weynida Somaliland, weliba UCID. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 kullu aama antu bikhayr insha Allah. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo Allah haynagu gaadhsiiyo, doorasho xor iyo xalaala Ilaahay haynala qabto, wadankeena sugidtiisa iyo aqoonsigiisa Ilaahay haynoo soo maxaahayd haynoo soo dabaalo insha Allah bidmillaahi kariim. Dhalinyaradeenana waxaan leeyahay dhalinyaro, maxaa ahayd, adayg kasta oo aynu maanta ku jirno waynu ka bixi doonaa, in maxaa ahayd aynu samirno, samir jaliil insha Allah bidmillaahi kariim. Waynu gaadhi doonaa mar aynu maxaa ahayd waqtigan waqti ka wanaagsan aynu heli doono, shaqooyin aynu heli doono, lacag la heli doono, maxaa ahayd bash iyo barwaaqo Ilaahay subxaana watacaala ay gacantiisa ku jirtaa. Waynu weydiisanaynaa, waynu ducaysanaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Samir jaliila aynu qaadano, gacmo wada jir bay wax lagu qabtaa. Waxaan leeyahay xukuumaddana iyo ha naga baqanina, wadanku waa wadankeegii, calanku waa calankeenii, ciiddu waa ciideennii. Idinkuna keligiin wax ma qaban karaysaan, annaguna keligii wax ma qaban karayno. Aynu gacmaha isqabsano, wadankeena aynu dhisano. Ciddii dabeetana Ilaahay subxaana watacaala inuu u garto inay iyagu xukuumadda qabtaana waqtigeeda iyada iska iman, laakiin wadankeena aynu wada dhisano, ha naga baqanina. Annagu wadankayga ma burburinayno, umana jeedno inuu inaga burburo, inaga xumaado, inuu dheeliyo, inuu ciiro, midna annagu uma jeedno. Waa wadankeenii, aynu gacmaha wada jir bay wada ku qabtaan, aynu iskaashano, aynu wadankeena dhisano insha Allah.
Daawadayaal, anigoo barnaamijkeeni caawa intaa kusoo afmeeraya oo ah Maxamed Luqmaan, intayn mar labaad dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.